Murashaxiinta kale ah Maxamed Cali Muuse iyo Mawlid Kayse Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolada Maroodijeex, uguna baaqay bulshada aan qaadan kaadhadhka codaynta inay qaataan kaadhka codaynta, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga magacayga taqaana. Shirkan jaraa'idaan qabanay wuxuu daaran yahay laba qodob. Labadaa qodob ee aan ka hadlayaa waxa weeye ta diiwaangelinta. Diiwaangelintu sida u ogeydeen waynu ka wada warhaynaa inaynaan bahasha qaadan oo aynaan isku taxallujin sidii aynu diiwaangelinta u qaadan lahayn. Wadarta guud marka lasoo saaro inta inaga qaadatay diiwaangelintu iyo intaan qaadan iyo inta codaysa marka laysu qiyaaso, waxaa halkaa kaaga soo baxaya inaan intii codaysa wax yar ahayd. Xaggee haddaba intaan qabatay maca aan codayn kaadharkii halkiiba ugumay tegin. Wax kaadharkii dib ugu soo noqday mama jiro goobay ka qaati lahayd. Walaalayaal, maanta waxaa loo diyaar garoobayaa diiwaangelintii gobolka Hawd. Waxaa ku xigi doonaa caasimadda Hargeysa. Waxaan idinku taxallujinayaa oon aada iyo aada idinku adkeynaya inaydan kaadharka sidii hore u baylahin, ama marka isdiiwaangelisaan ayadaan goobtii dib ugu soo noqonaya iska tagtaan. Kaadharkiini kumashi arrimaha gudahay ka buuxaan oy dafkii waa qaadateen, waa ka tagteen. Waxaan idin leeyahay maanta guntiga dhiisha iskaga dhiga. Dhowaanna waxaa wacyigelintu way soo baxaysaa, waanu soo bixi doonnaa si aa ugu sii diyaargarowdaan inaynu qaadanno kaadharka codbixinta.
Waxaan u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay joogtaba. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo korkiina ha yeelo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay sharka dhammaantii hayna hareer mariyo. Intaa ka bacdi walaalayaal, maanta wuxuu shirkaygan jaraa'id labada xildhibaan ee aniga iyo Maxamed Cali Muuse, Injineer Maxamed Cali Muuse, aanu ugu soo bandhigaynaa ummadda reer Somaliland ama beel ahaanba beesha aanu ka soo jeedno, aanu ugu dardaaranaa inay maanta uu yahay shirkaygan jaraa'id mid aanu ugu talagalnay, mid aanu doonayno inaan ku dhiiri gelino mujtamaca aanu ka soo jeedno beel ahaaneed iyo caasimad ahaanba. Waxaanu leenahay meel kastoo joogtaanba ha loo diyaar garoobo oo guntiga dhiisha ha la isooga dhiga maanta sidii loo qaadan lahaa isdiiwaangelinta inagu soo foole. Run ahaantii Maroodi Jeex wuxuu ka bilaabmayaa 29-ka bisha ayuu 28-ka bishu ka bilaabmayaa. Hargeysa, degmada Hargeysana wuxuu ka bilaabmayaa December 2deedu ka bilaabmaya. Sidaa awgood waxaan Maroodi Jeex ahaan iyo degme Hargeysa ahaanba idinku dardaarayaa, waa ogeydeen maalintii hore mushkiladihii hore ee dhacay ee diiwaangeli la-aantu idiin geysatay ee ahayd inaad ku weydaan masayrkiinii aad doonayseen halkaad doonayseen aad ku martaan, ee ahaa doorashooyinkii makayna dhaafay, oo runtii wax weyn nin kastoo ama siyaasadda wax ka ogay ama nin kastoo goobjoog ahaa uu dareemayo mushkiladii ay keentay kaar qaadasho la-aantii. Waxaan idinka dardaarayaa walaalayaal, waxaa laydiin soo diri doonaa dad idin yidhaahda sidii maalintii hore waar iskaga dareera bahalka, waxaa laydinka arkaya indhihiina iyo farihiina laga arkaya dabadee. Qaar idin yidhaahda idu arki doontaan, qaar idin yidhaahda beelihiini iyo reerihiiniba waxaan ku idhi may way haraadan yihiin oo abaar ba hayse iskaga dareera meesha oo laydin soo dhexgeliyo ayaa arki doontaan. Qaar isu kayn soo layd idinka isu kiin eekaysiinaya oo aan ahayn ciddaa ka soo jeedaan ama deegaankaad tihiin ama dadkaad tihiin aan ahayn oo wax kale u jeedo oo wax kale idinka dhex idhaana waa arki doontaan. Walaalayaal, waxaan idinka digayaa maanta wax kastoo agtiina laydinka idhaahdo iyo wax kastoo hortiina laga idhaahdo iyo wax kastoo dabadiina laga idhaahdo ha ka yeelina. Maanta qofka idinle ha qaadanina kaarhka. Waa inaad kaarhka qaadataan, kaarhka isdiiwaangelinta codbixiyaha waa inaad qaadataan. Iska diiwaangeliya kaarhka codbixiyaha, qaata, adkaysta, ha ka yeelina qof qura oo idin yidhaahda.
Maanta waxaasaa jirayo, indhihiinaa dabadda laga arkayo, farihiinaa dabadda laga arkayo, sidii maalintii hore ha ka yeelin. Taasi waa iga dardaaran, walaalayaal, meel kastoo joogtaan, gobolka Maroodijeex ahaan iyo degme Hargeysa ahaanba. Waxaan idin leeyahay ku fara adayga. Waxaa kaloon ku dardaarayaa shacbiga caasimadda ku nool ama gobolkan Maroodijeexba, ha isweydiiyo qof waliba, war kaarkaagii mee? Kaarkiisii qof waliba waynu halkaasi kusii haystaa maanta. Qof walaba, dad waxaa jira halkii maalintii ay codeeyeen ay ku rideen aan dib u arag. War waxaan idin leeyahay, caawa laga bilaabo ka hawlgala, nin walaba halkii kaarkaaga ku jiray kala soo bax. Dad badan baa waayi doono maalintii ay codka bixiyeen ama maalintii qaateen baa ay ugu dambaysay. Walaalayaal, waxaan leeyahay kaarkaas codbixiyuhu waa masayrkiinii. Waxna aad ku diidayseen, waxna aad ku dooranayseen. Waxna waad ku diidaysaayo qofkaana doonayn dee u codayn maysid, waxna waad ku doonaysaa, qofkaad u codaynayso waad ku dooranaysaa. Walaalayaal,